Cadda Gude yaa lagu daray, iskaafu ahaayeen oo ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen, sababtiisay u dhinteen. Cadda Gude waa ninkii lahaa dalka munaafiqiin baa qabsatay, madaxweynaha dalka maanta haysta ku saarayey dhiigga. Maantana 400 oo inanoo Habar Jeclaa ayaa inta loo guray oo isku reera la yidhi waddada u banneeya oo mariya. Labadaa qiimo waxa u kala yeelay waa dhaqankooda. Guddida Habar Jecla iyo salaadiinta Habar Jeclo qayb ka midihii waxay idhaaheen raggii xaqiisii hala bixiyo, hala keeno. Guddidii Garxajis waa laysu yimi, ayadoo raggii dhaawac ahaa golaa fadhiyaanoo la soo fadhiisiiyey. Waxaa lagu jawaabay: war annaga waxaa garan mayna, dowladaha ku shaqa lehe, nagala taga. Kii caynkaas ahaayee kuwii ay sababtooda ku laayeen maanta waxa reer loogu guray waa wax aad u yaab badan weeyi. Waa xildhibaanadii golaha baarlamaanka, waa Maxamed Abiib, wuxuu lahaayo hadalkiisa qayb ka ahayd: ciidankana laayey waa Habar Jeclo, Qorilugud baa laga soo qaaday, ma aha ciidan qarane, waa reer Habar Jeclo la ydhaaho. Sababta iyaga loo gurayo ee keligood loo gurayo ee ay xukuumaddu u gurayso ee u ururinayso keligood, ee Gadabuursi godobta loogu samaynayo Habar Jeclo, ee Ciise loogu samaynayo, iyaduna waa wax u baahan isweydiin. Ciidanka laynaga qarameeyey, wixii laynaga qarameeyey waxay ahaayeen ciidan qaranna waa laga dhigayaa, deegaanadiinnana waa laydiin soo celinayaa. Hubkay dee sitaanna innagaa leh, hubka ay sitaanna dowlad hub inooma siinine, waa qoryaheennii, aakayaasheennii aynu adhigeenna ka iibsannay ee nafteenna u iibsannay. Meelaan dagaal jirin in xaalad looga abuuro umaynaan iibsanay, inaynu deegaanadeeda ku difaacnaa ayaynu ku iibsanay. Haddaynu cid ku duulayno, kuwa raggeennii haysta, kuway u xidhxidhan yihiin, kuwa dalkeennii haysta, dee aynu ku duullo. Reerka bariga Burco la yidhaahaa talaha isugu yimaadaan, talaha isugu yimaadaan. Wax badan odhan maayo oo waa dowladda arrinkeedu yahay waan fasaxay, waan xayiray, waan fasaxay. Magaalada la yidhaaho Goreyo Cawl waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa eheldoodii. Kolley anigu dee waxaan ahay ehelkii dadkaasi askartaasi ka dhimatay ayaan ehel u ahay, raggii aaskooda joogay ee wax ka aasay baan ka mid ahay. Raggaasi waa dhab, waxay ahaayeen ciidan qaran. Reer ahaan bay iyagoo ciidan madaniyay ahaayeen shalay, maantana ciidan qaran weeye. In ay u dhintaanna waa wixii loogu qoray ee loogu diray bay ahayd. Waxaase la yaab leh ciidanka qaranka ee halkaa ku dhintay ee la aasayey, maalintii la wareejinayey, suldaan, siyaasi, caaqil, ganacsade, nin waliba maalintaa waa joogay. Waxa uu khasbayey oo lagu khasbayey inamada in la wareejo oo ciidan qaran ay noqdaan. Way noqdeen, way dhinteen, Ilaahay baa toodii ka dhigay, naxariis baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxa dhacday, Hargeysaa la keenay ragga magacyadaa leh, xilalkaa haya, mid reereed oo dhaqan iyo mid siyaasadeed, intuba waa Hargeysay joogeen. Meesha lagu aasayna Hargeysay ahayd. Siyaasi kama soo qayb gelin, mid golayaasha ka mid ihii aaskoodii kama soo qayb gelin, mid shaldaanihi iyo kama soo qayb gelin. Waa nasiib darro raggii ay shalay khasbayeen ee lahaayeen halkaa gala in maanta geeridooda ay iman waayaan, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah ciidankaa dhintay ciidan beelo kalaabaa la dhintay. Ciidankii beelaha kale ahaa waxba yaanan afar afka ka dhowrina, afar nin oo Habar Jeclaa iyo bay ahaayeen, laba nin iyo hal nin oo Samaroona. Halkii ninee Samaroon ilaa maanta talaagad buu ku jiraa. Kuwii Habar Jeclana waxay waayeen oo loo awoodi waayey in ehelkooda lagu simo xabaasha dhekadeeda, hooyooyinkood iyo ooryahoodii qaar ka mid a in loo baryo oo la yidhaaho war bal wejiga daboolka uga qaada. Annagoo eheladoodii ka mid ahoo aaska la soconnay waxaanu barinay waraan raacno oo qura ku dhinteen waddada. Ninka la yidhaaho Cadda Gude yaa lagu daray, iskaafu ahaayeen oo ay raaceen, isagay wadeen, isagay waddada u bannaynayeen.
Sababtiisay u dhinteen. Shalayna Iscaddo Gude waa ninkii lahaa dalka munaafiqiin baa qabsatay. Madaxweynaha dalka maanta haysta ku saarayey dhiigga. Maantana 400 oo inanoo Habar Jeclaa ayaa inta loo guray oo isku reera la yidhi waddada u banneeya oo mariya oo ku maro, ay ku dhinteen. Kaa maanta ehelkiisa lala sugayey ee weli abahalka ku jira tallaagadda iyo kaa la aase ehelkii gaadhi kari waayey inuu meydkiisa arko, labadaa qiimo waxa u kala yeelay waa dhaqankooda. Waxaan xusayaa buurtaa maalintaa dowladdii maanta joogtay ay doonaysay xilka buurta fuushay, raggii ay laysay reerkan aan ka hadlayaa baa u badnaa. Dhowaan raggii dhaawaca ahaa guddida Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo qayb ka midihii waxay idhaaheen raggii xaqiisii hala bixiyo, hala keeno. Madaxweynahay kala hadleen guddidii Garxajis doonta buuri. Guddidii Garxajis waa laysu yimi, ayadoo raggii dhaawac ahaa golaa fadhiyaanoo la soo fadhiisiiyey. Waxaa lagu jawaabay ma warana waxaa garan mayna dowladaha ku shaqa lehe, nagala taga. Kii caynkaas ahaayee kuwii ay sababtooda ku laayeen maanta waxa reer loogu guray waa wax aad u yaab badan weeyi. Oo 400 oo nin oo Habar Jeclaal maanta loogu guro layidhi caddo gudaha ku dhintaan oo waddada ha mariyaan, oo wax aad loola yaabo weeyi. Waad maqlayseen xildhibaanadii golaha baarlamaanku inay lahaayeen ciidankana laaye, rag inamadayada laaye madaxa ka tooganaya. Waa xildhibaanadii golaha baarlamaanka, waa Maxamed Abiib wuxuu lahaayo hadalkiisa qayb ka ahayd ciidankana laayey waa Habar Jecloo Qorlugud baa laga soo qaaday, ma aha ciidan qarane, waa reer Habar Jeclo la ydhaaho. Xildhibaanada baarlamaanka lahaa. Sababta iyaga loo gurayo ee keligood loo gurayo ee ay xukuumaddu u gurayso ee u ururinayso keligood ee Gadabuursi godobta loogu samaynayo Habar Jeclo ee Ciise loogu samaynayo, iyaduna waa wax u baahan isweydiin. Haddii Habar Jeclo la yidhaaho ama beesha dhexeba la yidhaaho, raggeedii Laascaanood buu ku xidhxidhay, dalkeediina bari buu ku maqan yahay. Sabab loogu guro galbeedoo la yidhaaho ay ugu dhintaan oo loogu xasuuqo oo marna salaadiin loogu daro, marna reer la mida loogu duuliyo, ma garanayno. Anigu baaq reernimaan soo jeedinaya, anigu baaq reernimo yaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay ciidanka laynaga qarameeyey, wixii laynaga qarameeyey waxay ahaayeen ciidan qaranna waa laga dhigayaa, deegaanadiinnana waa laydiin soo celinayaa. Hubkay dee sitaanna innagaa leh, hubka ay sitaanna dowladda hub inooma siinine, waa qoryaheennii, aakayaasheennii aynu adhigeenna ka iibsannay ee nafteenna u iibsannay. Meelaan dagaal jirin in xaalad looga abuuro umaynaan iibsanay, inaynu deegaanadeeda ku difaacnaa ayaynu ku iibsanay. Haddaynu cid ku duulayno, kuwa raggeennii haysta, kuway u xidhxidhan yihiin, kuwa dalkeennii haysta, dee aynu ku duullo. Waxaan ku talinayaa ama baaqaan jeedinayaa wuxuu yahay reerka bariga Burco la yidhaahaa talaha isugu yimaadaan, talaha isugu yimaadaan. Anigu dowladda wax badan odhan maayo oo waa dowladda arrinkeedu yahay waan fasaxay, waan xayiray, waan fasaxay. Waxay muddada wakhtigii lagu ballamay wuxuu ahaa lacagtaa dowladdu waxay sheegtay nimankii bixinaya halkaa marayey, hadday salaadiin yihiin, hadday raggii dowladda matelayay yihiin, 3 jeer in la bixiyo xoolahaa. Waa hantidii gaadiidka weeye ee laga qarameeyey jiidda. Waxay ahaayeen bisha sagaalaad in qayb la bixiyo, bisha lixaad in qayb la bixiyo, bisha sagaalaadna qayb la bixiyo, ugu dambayna bisha aynu maanta joogno inta ugu dambaysa la bixiyo. Waxaa dhacday in rag madaxweynaha calculator la dhinac fadhiisteen oo yidhaaheen Habar Jeclo waxay qaadataa $60,000 oo mushaharay bishii qaadataa, umama baahnay hala degdegin adigu lacagtan. Isna uu qaatay. Qodobka aan ku soo gunaanadaya waxa weeye hantida Dowladdu ay qaadatay sida ugu dhaqsaha badan leh ha u bixiso. Haddii ay u bixin weydo, wixii ka dhasha iyadaa ka mas-uul noqonaysa. Kuwaa caynkaa ku yidhi ee calculatorka la dhinac fadhiistay ee yidhi mushaahar baa la qaataana, been bay sheegeen.